Hooyada dee maxaa ahayd cunuga hore. Wallaahi gabadhaasna waan ka ooy, waan ka naxay runtii, waan ka naxay ubaxay. Walaashay camal ayaa dumahay. Aabbahay u guursa maana walaashay camal bay ahayd, sababtaa cunuga u weyn iyadaa iga umulisay, iyadaa dhiiggeyga dhaqaysay, walaashay macaanay ahayd. Waxaa Ilaahay iyo caafiyo wiilka habarta waana waan ka xumahay dhibkiisa.
Wacno wanaagsan daawadayaal, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, halkan albaabkan hor taagannahay shalay galabtii waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad u xanuun badan, dhacdo naxdin leh, dhacdadaasoo argagax iyo walwal gelisay dadka ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheer, gaar ahaan sectionada O, F, K iyo sectionada kale ku dhow, taas oo keentay in hooyooyin dad badan iyo dadka arkay dhacdadan imaaday xalay ay hurdaladii waayaan. Bidix gacanteyda bidix waxaa taagan section gudoomiyaha sectionka ama chairmanka sectionka hadda aan joognay o. Bal magacaada noo sheeg mudane iyo sida wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Maxamed Cumar Amiin. Waxaan mas'uul ka ahay sectionkan, khaasatan Xagardheera, section leader O. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa ka dhacda masiibo aad u daran, taasi oo fajaca ku noqotay dadka kaamka Xagardheer ku nool. Shalay abbaara 10-kii saac waxaa dhacday in wiil dhalinyaro ah uu gowracay cunug yar oo 1 sano iyo bar jiro guurguuranayo iyo gabar walaashiis ahayd oo uu ku dhuftay masaar madaxa. Isla markiiba emergency isbitaalka la geeyey, cunugii yaraa waa uu dhintay, meesha nolol kama uu tegin. Gabadhiina waxaa loola cararay Gaariso iyadoo naf xun ku jirta. Ilaa haddana warbixin buuxda kama hayno gabadhi inay nooshahay, inay dhimatay. Waad aragtaan gurigu uu xiran yahay, wax qarab hadda meeshan jooga ma lahan. Gabadha la dilay ninkii qabay wuxuu deganaa Ifo. Waxay u imaaday hooyadeeda xanuunsan, ay soo booqatay iyo la joogtay, waana xaamilo gabadha, waa 8 bilood. Sidaas la alligeed gabadhii markii uu dilay ninkii, isagana wuu cararay, waxa uuna ku jira hadda kaamka oo weli boolisku ma aysan qabanin. Marka sidaas wax u dhaceen.
Marka markaad meesha imaateen, jawigu sidee ahaa?
Horta jawiga aad buu u kacsanaay. Sida ay noo sheegeenna dad ka mid ah qaraabada ama walaalihiis, waxay noo sheegeen in ninkan isbuucan dhan buu ku hay waxbaan dilaya aniga, baangad iyo masaarna uu watay. Walaalkiisi weyn wuxuu noo sheegay in ninkan muddo isbuuca masaar laga qaadayo, baangadna uu watay, baangadii iyo masaartii uu leeyahay waxbaan ku dilayaa. Sidaas la alligeed cid ay la wadaageen haba yaraatee arrimaha amniga ama mas'uuliyiinta kaamka ma jirto. Markii arrintan ay dhacday unbay noo sheegeen annaga in ninkan uu ahaa nin mana waalnayn. Ninku hadda nin waalan lama dhahayo oo waa nin dhalinyaro ah, mar dhawaa laga soo sii daayay stationka, waana dhalinyarta hadda isticmaasha drugiska.
Ma kuu soo laaban doonaa. Gacantii midigta waxaa taagan sidoo kaleeta isku naxdeen.
Waan isku naxnay, murug fara badan iyo walbahaar iyo rafaad badan baan xala dareennay. Annaga sideena xalay block ahaanba maanana seexanin walbahaar. Cabsi waxaana la geliya ninka intuu taagan yahay, ninka intuu taagan yahay, ciyaalkii baaba naga saseen. Marka annaga ka hooyo ahaan haddaan nahay oo ka section ahaan, ka maamul ahaan, aad baan xalay arrintan dhib badan ogala yaa nooga qabatay, aad baan u murugoonay. Marka waana dhalinyaradan oo waxaan hadda maxay ahayd qashinka cunto.
Muqaadaraadka.
Muqaadareedka, daroogada, xashiishka waxa cuno. Hadda saan arkayana meeshan hadda aan degana block ahaantan dhowr qoys baaba ka degan arrintan ayada.
Okay, gudoomiye, haddaan ku imaado falalka noocana, ma markii ugu horreysay xerada ka dhacdaa mise dhacdooyin noocan oo kaleeta horeyba u dhaceen?
Bismillah, dhacdooyinkan horta inkastoo hadda dhacdadan ugub ay nagu tahay, waxaa jira arrimooyin kale saan oo kaleeta ah oo bloogyada ka dhacaya, laakiin se ma aysan gaarsiin xadkan dhimashada ma aysan gaarsiiseen. Laakiin hadda waxay u muuqataa in wixii xad ka sii bixi hayaan. Taada kaleeto waxaa maalin laweeto ka dhacday, saa maqlayseen, Kismaayo, wiil hooyiis gowracay oo warbaahinta ka warhaysay oo dadkii bulshadii shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka dhan ay ka warhayeen. Saas la alligeed dadkii iyagoo tii la fajacsan yaa mid kale musiibo tii oo kale la mid ay timaad haddana. Marka waxaa arkaysaa waxa inay yihiin waxyaabo yacni rabbaani ahayn oo yacni dadkii bini'aadanka ahaa oo Ilaahay ku sababayo oo ah wax yacni cusub oo weli aan la arkin, aan la maqlin.
Arrintan gabadha waxaa la yidhi Ifay ka imaatay, hooyadeed bay qaraabo salaan ugu imaatay, 9 ilaa 8 bilood bayna xaamilo ahayd baa la leeyahay. Cunugeediina waa dhintay, iyadiina geeriya nolol bay udhexayso, Gaarisa loola cararo, xaaladeed aad baa looga dayrinhayaa. Cunug lagu soo tabcay oo xoog iyo xoolaba la soo geliyey oo maalin intii lagu nasan lahaa reerka uu anfici lahaa in uu maaragta masiibo noocaasa uu gacmihiisa ku sameeyo, Maxay ka dhigan tahay ka bulsho ahaan? Khasaaro intee dhan baa la dareemaya?
Horta waa arrin weyn, waayo hooyo iyo aabbo horta kusoo tiri tacabeleen wiilkoodii ama awlaadoodii ee heerkaas gaaray. Horta ani waxaan dhihi karaa waxaa keenta aqoon la'aanta, waayo qofka hadduu aqoon uu leeyahay oo xataa ubadka aabbaha iyo hooyada aqoon ay leeyihiin, waxaa laga yaabi lahaa ilmahaas inay xataa meel un wixiysan lahaayeen, inkastoo ay jirto masiibo Ilaahay. Waxaad arkaysaa marka familkii ama bulshadii Soomaaliyeed mostly dadka waxyaabahan ku dhaqma inaysan aqoon lahayn ee drugskan isticmaalaya ee jaadka iyo balwadda noocaas leh, inaysan wax dhanka diinta ama xagga maadiga midna aqoon u lahayn. Waayo qofkii wuxuu ka taxadira 24-ka saac siduu uu ku heli lahaa oo keliya maandooriyahaas oo keliya, wuxuuna sameynaa qaabka wax u dili lahaa oo keliya.
Marwo, waxaa la sheegaya siduu gudoomiyuhu sheegay, dad badan ay qireen ninkan inuu muddo dhaaran hayay, hanjabo hayay, masaar watay, ama maaragtay uu watay sidoo kaleeto baangad uu dadkan dili lahaa. In laga foojignaan waayo oo laga hortegi waayo, maxaa keenaya kula too la fududaysto?
Wallaahi ma sheegi kari. Kolley annaga haddii goodiskaas horena manana ogeyn ka maamul ahaan haddaan nahay. Kolley dadkii dhale unbaa ogaa arrintan. Annaga shalay unbay nagu soo booday. Wax horaan akhbaar aan u hayno hadda aan maxay ahayd ka warbixin karno oo horaan aan sii hayno ma laha oo hadda aan ka warbixin karo. Kolley markaan shalay meesha imaanay unbaa naloo sheegay ninkan inuu 3 beri oo shalay ku saddex ay ta uu dhaaranayo oo maamada uu dhaaranayo. Gabadhana ee markii sheegtay inuu hooyo u dhaaranayo, saa ajiligeeda uu gabadhana warka ugu dhacay. Marka aniga kolley arrinta way naga horreysay.
Marka ilaa haddana gacan laguma hayo?
Ilaa haddana gacan laguma hayo.
Gudoomiye, haddaan ku imaado dhalinyarada, maxaa la gudboon waalidiinta iyo maaragtay dadka ehelka la ah dadkan falalka noocaana sameynaya amaba muqaadaraadka isticmaala sida qaadka iyo xashiishka, waxyaabahan kale aad sheegaysaan, dadka isticmaala, dadka deriska la ay waalid ka mid yihiin, maxaa la gudboon?
Bismillah. Horta waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool kaamka Xagardheera iyo meel kasta ay joogaan, waxaan kula talin lahaa awlaadooda inay ku dadaalaan dhanka diinta. Horta marka koowaad yaan kula dardaarmi lahaa. Teeda kale, dhibaatooyinkan faraha badan ee dhanka awlaadda ka dhacaysa arkaysaan, ama drugs ha ahaata ama dhankan kale dilka ha ahaatee, waxaasaa waalidiinta kala tagay. Hadda familkan hadda meeshaan ku nool ee gurigan hortaagannahay, waxaa hooyo aabbo u ah hooyo keliya waaye. Waayo si la ii sheegay ilmahan aabahood maba joogaba, lama noola, cidina lama noola. Waayo markay taasoo kale dhacdo, waalidkii hooyo keligeed wax ma qaban kartaa. Waxaad arkaysaa hadda si aan ka war hayno ilmo badan oo kaamkan ku nool oo hooyooyinkooda u shaqeeyaan oo aabahood la joogin oo waxbarasho ilaa heer dugsi sare lagu dadaalayay, oo maalinka dambe hooyadii waxaad maqlaysaa dhahaysa: "Wiilkayga dugsi sare maanta muusa sameynay, form 4 markaan iskuulka tagay waxaa la cunugaada ma imaanin 3 sana." Marka taas waxay ka imaanaysaa dayacaadda xagga waalidiinta ah, ma garatay?
Tagga waalidiinta.
Kala tagga waalidiinta ah. Marka tan hadda waxay sababtay marka in ilmahani aysan lahayn wax waalid ah oo hooyo keliya meesha ay joogtaa, aabbo uusan joogin. Ciyaalkii marka drugs ay bartaan, waxbarashadii dugsigii sare ama dugsiga hoose ama dugsi ah qur-aanka aysan baran ilmihii. Taasaa keenaysa marka dhibaatada fara badan ee dilalka iyo maandooriyaha inay isticmaalaan dhalinyarta.
Okay, maxaa laga baran karaa dhacdooyinka noocan oo kaleeta oo la gudboon waalidiinta, aniga iyo adiga ka mid ah?
Waa dhib fara badan oo ilmaha in diinta lagu reebo oo maxay ahayd tarbiyada la baro oo wixii qashin ahna maxay ahayd waalidka uu ka hortago oo ilmaha intaysan baranin laga hortago. Marka aniga waxaan ku wacdigelin lahaa qof kastaba ilmihiisa diinta ha ku reebo, hana ku maxay ahayd qashinka iyo wixii. Marka ilmaha adiga kolley hooyo haddaa tahay, guriga aad joogto, cunugaada kii xun iyo kii fiican waa dareemi kartaa. Marka kolley qadar Ilaahay waaye oo waxaan hadda dhacay waxaan hadda soo koobi karno maaha, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee kaamka ku nool Xagardheere, ilmaha ha ka hortagaano wixii sidan oo kale wax darro wado ha qabtaano. Marka diintana ilmaha lagu celiyo, waxay dee Ilaahay oo sidan uu ka dhigo maba qaban karno.
Daawadayaal, sidaan horey idinku sheegay, halkan albaabkan gadaasheeda ah waa meeshii masiibadu ka dhacday shalay galabtii maqribka, salaada maqribka ka hor ama casarkii kadib, salaada casar kadib, halkaas oo hooyo xaamilo oo 9 bilooda ay geeri iyo nolol u dhaxayso, oo la sheegay in intii masaar looga dhuftay madaxa ee dhegtu ay soo dhacday, islamarkaana maskaxda ay gaartay, cunug ay dhasho 2 jirana meesha lagu qowracay. Waxaasaa yeelhayeena ma aha qof qalaad, cadowna kaleeta iyo dad shisheeye ah ku ah ma aha, waa walaalkeed. Wiilkii abtiga u ahaana wuu dilay, islamarkaana walaashiina oo xaamilo ahayd oo weliba la ii sheegay inay booqasho halkan u imaatay, qaraaba reerkooda inay soo salaanto oo habeena yar joogtay halkan u imaatay, ay uu dhibaatadaasi u geystay. Wiilkan waxaa la ii sheegay in muddo 3 ilaa iyo 4 beriya uu hanjabahayay oo hebel baan dili, mar hooyadii baan dili, mar gabadhaan dili uu lahaa. Shalay dhana uu soofaysanayay masaartaas uu wax ku dilay. Sidoo kaleet waxaa la ii sheegay in xilli aan aad u sii fogeyn uu ka soo baxay xabsi oo hooyadii intay xirtay oo arrimo noocan oo kale tahay u xirtay u hanjabay. Kadib waa beer wax dhalay ay soo daysay. Kolley masiibadana qornayd.
Saacadan aan hadlaynana gacmaha sharciga ama dowladda wuu ka maqan yahay, laakiin waa lagu daba jiraa. Arrintan waxaa si aad u cambaareeyey bulshada qaybahooda kala duwan oo ka dhiidhiyey oo runtii ku baraarugay, aad iyo aadna arrin naxdin leh ay u tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, siduu guddoomiyaha hadda ii sheegay, Sheledhigana ay sheegtay, waxaa qayb ka ah arrintan kasoko muqaadaraadka iyo inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya dhalinyarada, oo aan filayo sida adigaba dareemayso in qof xiskiisu joogo uusan arrin noocaasa ku dhaqaaqeen. Haddana kasokow kala tagga waalidiinta iyo koritaan isla korin la'aanta ubadka oo aan inta badan aysan labada waalid garbaha ka taagnayn ayaa sabab u ah, siduu dadka arrintan u dhuundaloolo ay sheegeen. Marka waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Reerkan samir iyo iimaan Allaha siiyo. Sidoo kaleetona gabadhaasi hadda geeriya nolol bay udhexaysaa. Ilaahi subxaana watacaala hadduusan teeda gelin Allah caafiyo. Waa runtii saddex qof waaye. Waa gabadhii oo maaragtay uur xaamile 9 bilood ah oo cunugeedii dhalmuun hadda u dhiman yahay iyo nin boqoloowa. Waa saddex geeriyood baa la dhihi karaa. Waa arrin aad iyo aad u culus. Ma aha markii ugu horreysa dhacda noocan ay xeryaha ka dhacaan, balse waa markii ugu horreysa la dhihi karaa oo saddex qof noocaas dhibaatadaas ku dhacda. Dhalinyarada muqaadaraadka isticmaala xeryaha marar badan baa aragnay iyagoo isdila oo mid mid dila oo midi isgeliyo, toori isku dhufta, halka qaarkoodna aan aragnay iyagoo isciijiya marar badan. Arrintan sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah shaqa la'aanta iyo camal la'aanta xeryaha dhalinyarada ku haysata iyo waxbarashada oon aad tayo wanaagsan u lahayn, iyo sidoo kaleeto qaarkood oo stress iyo buufis, stress iyo dhibaato ka qaaday buufiska iyo brosesyada dheeraan haya. Waxaa sidoo kaleeto qayb ka ah dhalinyarada qaarkood oo ama intooda badanba 33 sano ku dhowaad oo halkan xabsi dusha ka bannaan ku jiraan oo aysan safri karin oo aysan haysanin sharciyo ay ku safraan oo ku socdaalaan. Taasna ay keento qofku inuu isla hadlo markuu camal waayo, waxbarasho uusan haysanin. Guud ahaan marka arrimahan oo dhan waxay sabab u noqotay in dhalinyaro badan isciijiyaan, kuwo badan isdilaan, kuwo badanna ehelkood sidan oo kaleeto u dilaan. Waxaan leenahay waa arrin runtii la cambaaray oo aad iyo aad uga xunnahay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aad iyo aad u mahadsantihiin mas'uuliyiin sida hawshan maaragtay aad noola wadaagteen. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waana ka tacsiyeynaa. Runtii muuqaalkan uma duumayno inaan reerkan view iyo ku raadino like iyo waxyaabo kaleeto. Waan uga tacsiyeynaa, waa inaan ka wacyigelino waalid kastana cunugaada meeshuu aaday, waxbarashadiisa, qofkuu saaxiibka leeyahay, wuxuu qabanhayo, wuxuu isticmaalaya, waa inaad ogaato ka warqabto. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd waalidiinta?
Waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa horta marka koowaad ubadkooda inay ka warhaayaan, waayo waxaad arkaysaa hooyo ama aabbo labada neef ariga guriga u joogo subaxii kaxaynaya, duurka geynaya, galabtiina soo hoyinayo, ka hortaga oo dhahaya xoolihii waa dhumeen. Bal labada neef oo guriga ku joogo waa ka taxadirtay, ilmahaagii yaraa ee aad dhashay oo ku sutira tacabeesh xaggeed ku ogtahay? Hooyo iyo aabba war kama hayaan. Marka waxaan dhihi lahaa hooyo iyo aabbaha ka taxadiraan ilmahooda, ha ka war hayaana meeshay aadayaan iyo meesha yacni hadday waxbarasho aadi lahaayeen, hadday waxbarasho ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahaydba dhan kaleetaba, inay ilmahooda 24-ka saac waalidiinta ay daba taagnaadaan. Intaan baan ku dardaarmi lahaa.
Haddaan haysanay ka waran?
Maxaad baaqa ugu diri lahayd waalidiinta? Maxaad baaqa ugu diri lahayd waalidiinta?
Wiil baa hadda iga dhibaysan oo iga rafaadsan oo iga ordo, waxbana aanu hayn.
Xeer sug. Waa ku imaan, sug.
Aabbihii waan kala tagnay.
Sug, waraysigaas waa ugu imaanan. Marka maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrintaa waan ka murugaysana, waana ka xumahay. Dhib maxaa ahayd, waana wax maqaadir ahoo Alla qore. Ka hadda maxaan dhihi lahaa waalidiinta, ciyaalkiina ilmaha ha la ogaado wuxuu cunugu saaxiibka leeyahay, cunuga wuxuu ku maqan yahay, meeshuu ku dhaxay, meeshuu kasoo hooyanayo, meeshuu waxbarasho u aadayo, maxay ahayd, ha la ogaado.